Jabuuti waa dal walaala aanu nahay. Labada madaxweyne waa hiil walaal, waa laba dal ma aha, waa hal dal oo runtii waxaan dhihi karaa oo Soomaali. Waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid tahay iskaashiga labada dal, sidoo kale iyo qaabkii, maadaama ay ka mid yihiin dalka walaalaana ee Jabuuti ee dalalka sidoo kale ka jooga ciidamada ee AMISOM ee dalkeena Soomaaliya, sidii iyada sidoo kale isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo la dagaalanka ee argagixisada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sameynayaan dadaallo aad iyo aad u xooggan. Waayadii hore waxaa jiri jirtay in AMISOM iyo ayaga ay dagaalamaan, laakiin wakhtiga hadda aniga aan positionkan aan joogo waxaa la sameeyey dagaalo oo runtii looga soo horjeedo ururada Al-Shabaab ee Badbaada 1 iyo Badbaada 2, oo runtii aan dhihi karno guulo badan ayaa laga gaaray. Waxaana filaynaa wakhtiga hadda la jooga Al-Shabaab inuu awooddiisa ay weak ay tahay, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM, walaaleena AMISOM, dadaalo badan ay ku bixinayaan. Waxaa ku cad qorshaha kala guurka ee transition planka siyaabihii AMISOM ay u bixi lahayd ee qaabka ay ugu bixi lahayd meelaha AMISOMta ay banaysana. Waxaa loo diyaarinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan amnigooda, insha Allahu tacaala, sidii ay ku qoran qorshaha kala guurka ayaynu wax walba ay ku dhammaan doonaan.